Bismillaahi raxmaan raxiim. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaa mar kale barnaamijka noogu martiya Xamse Xasan Aw Cabdi oo ah madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa waa sidee xaaladda caafimaad ee dadka reer guraagii iyo wakhtiga dambe sidii ay bulshada dadka reer guraagii ay ula tacaalaan xanuunada ku dhaca. Xamse Xasan Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka Maguuraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay Saleebaan Haybalaamad barnaamijkan Maguuraan. Maanta waxaynu diiradda saaranaa, saa sheegtay, xaaladda guud ama xaaladda caafimaad waa sidee maanta dadka reer miyiga ahi. Sidaynu ka warqabno, bulshada reer miyiga ahi waxa weeyaan 70% ayay ka tahay bulshada Somaliland. Dadkeenan maanta Hargeysa jooga, Berbere jooga, meel kasta jooga, magaalooyinka jooga, waxaynu kasoo wada tafiiranay oo aynu ka nimi waa nolosheenu inteeda badan ay kasoo bilaabantay dhulka miyiga. Waa waxaynu nahay asal ahaan dad kasoo jeeda bulshada reer miyiga. Bulshadeena reer miyiga aynu kasoo jeednaa waxa ay la kulmi jirtay xaalado badan oo caafimaad oo kala duwan. Xaalkooga caafimaad dadka reer miyiga waxay ahaan jireen ama ay yihiinba maanta macal dad u adkaysta wixii xanuuna ee kusoo kordha. Xanuuno badan oo inagu soo kordhayaana way jiraan. Taa waxaynu u xil saaran cudurrada soo kordha iyo waxyaabaha waxa iyaga u xil saaran wasaaradda caafimaadka, iyaga u tegi mayno. Qofka reer miyiga ah maanta jooga dhulka miyiga ah waxa uu la kulmaa xaalad xanuuno isaga kusoo kordha. Waxyaabo badan oo uu aaminsan yahay ayaa jira qofkii reer miyiga ahaa, oo ah inaan xanuunka uu iskala noolaan karo, inaan maad aragtay adkaysi uu u dhashay isagoo jirkiisa ku jira awgeed, iyo adkaysi iyo dhiirigelin ay siinayaan dadka kale ee la nool oo reer miyiga ahi ay ku odhanayaan: "War nabarkan kugu yaalla waa iska baxnaanin kartaa, waxba ma noqonaysid, waad bogsanaysaa, wax weyn maaha, hebelba kor hore wuu ka kacay," waxaasoo kale. Kadib wuu iska adkaysanayaa. Ama waalidka laftiisiibaa baxnaaninaya ilmihiisii oo ama ilig xanuunayo, imaka Hargeysa oo kale ama Burco ama Berbere, gobollada magaalooyinka, haddii qofku ilig yar xanuuno, markiiba waxaa la odhanaya xalay buu ka gami waayo, markiiba wuxuu helayaa dhakhtar ilkood. Haddii oof yari kusoo boodo, markiiba waxaa la odhanaya waa kaa xumadda ku bilaabanta, waa kaa naqasi ku dhegay, dhakhtar baa la geenaya. Laakiin ilmihii miyiga joogay waalidkiisi uma dhega nugla oo xaaladiisa caafimaad kama warhayaan. Ilaa shalayba halkaas iska jiifayo, wallaahi waanu baxnaaninayno, wax kusoo kordho mooyaane waxba ka dhici maayaan. Qaabkaasoo kale u hadlaya, uu odhanayaa ninkii reer miyiga ahaa ee waalidka u ahaa ilmihiisa. Isaga laftiisa hadday wax kusoo dhacaan, awr dhan oo ku tuntay ayuu odhanayaa: "Horta weli carcarti baad qabtaaye, bal aad horta kala soocantid oo aad fiicnaatid iyo in maad aragtay lafi ku jabantay waxaad ogaatid, iska joogo, hadhow toole haddii dee wax kugu soo kordhaan baad qaban doontaa magaalo iyo meel dhakhtara." Ama waxaa laga yaabaa inuu fikir xun qof kale ka siiyo, ku idhaahdo: "War haddaa dhakhaatiirtu dadka way baadhaanuun oo dawooyinuunba ku guraanuun oo waxba cid uma qabtaan, war ha tegin, ha u tegima nimanka, iska joog." Marka qofkii reer miyiga ahaa waxaa ku dhacaya inuu xanuunkiisii oo waxbaba laga qaban kari waayo ama maad aragtay naafaba ku keeni kara, in hadhow tole markay xal iyagu u waayaan ee hadalkii uu ku bato, in qofkii loo soo qaado dhakhtar, kadibna wixii markiiba uu ka bogsan lahaa uu waqti dheer ku qaato, oo laga yaabo in 2 bilood, 7 bilood la yidhahdo karba waxbaa la gelinaya meel heblayaa la bogsiinaya, xanuunkii kan kale kugu dhacaa ayaa la dhayaya, waxyaaba noocaas oo kale inuu la kulmo. Halkii maanta haddii lasoo qaadi lahaa laftaa jabtay uun la kabi lahaa baa laga yaabaa laftii jabtay inay macaldhuuxii ay waxyeesho oo jiirhkii kale ay waxyeesho oo sambabadii ay awrku kaga tuntay maad aragtay iyaga laftoodii ay biyo galaan oo dhibaatooyin noocaas oo kale ah uu la kulmo, oo hadhow toole la yidhaahdo lacag aanu awoodeyn ama waxba lagama qaban karaba, ama lacag aanu awoodeynba la saaro, ama bogsigiisiba uu raago, ama markii uu bogsan sidii qaabka quruxda badnaad uu bogsan lahaa uu waayo. Kolkaa carqabado badan ayaa ka jira dadkii reer miyiga ahaa oo haysta.
Marka waxaad leedahay, Xamsow, dadkii reer guraaga ama reer miyiga ahaa markay wax soo gaadhaan adkaysi baa ku jiray, dhabar adeeg iyo baxnaanin iyo inay isku daawadaan xanuunadii ama nabarkii soo gaadhay, xilli aan waxba laga qaban karayna ay markaasi ay meel dhakhtar joogo ay tagaan.
Haa, xilli aan waxba laga qabanaynin bay tegayaan. Saas weeyaan, waxa weeyaan qofkii reer miyiga ahaa adkaysigiisii iyo dhabar adeegiisii iyo xaaladaas ayaa haysata oo keenaysa inuu ku sii nagaado oo uu iska joogo. Dadka qaarkood waxay dhahdaanba lexejeclo ay qofkan neefkan ay raacinayaan ama gaadhigan ay u saarayaan.
Ayaa maad aragtay ku kalifaysa inuu qofkan isu sii adkeeyo. Laakiin anigu waxaan aaminsannahay in qofka reer miyiga uu u dhashay adkaysi uu leeyahay oo uu leeyahay warniyow xaalkaaga caafimaad aad ka warhayside, laakiin isbaxnaani oo seen baad ku bogsanaysaa. Waxaa kaloo jirtay waqtigii hore dadka reer miyiga waxay heli jireen dad daawo dhaqameed ku daweeya oo ama maad aragtay lafaha qaab wanaagsan ha ugu kabaan ama dhir maad aragtay xanuunada ay la nool yihiin ka daweysa ha siiyaan, oo dad daawo dhaqameedka dadka ku daweyn jiray ayaa jiray. Hadda toole ma jiraan dad ama diin ha ku daweeyaan ama daawo dhaqameed ha ku daweeyaan, aad bay u gabaabsiyihiin hadday sii jiraanna. Ka wasaarad ahaan waxaan kula talin lahayn horta marka hore dadka reer miyigii in wixii soo gaadha xilliguu wax ka qabad leeyahay ay u soo qaadaan deegaan caafimaad halka ugu dhow ama goob caafimaad, haddii MCH ama dhakhtar ay ka helayaan yar ama haddii xarun caafimaad oo wasaaraddu ay caafimaadku ay ku leedahay goobahaas dhulka miyiga haddii ay lagu baxnaanin karo. Haddii aan waxba lagaga qaban kari waayo xaalkeedana, nabar milil guudkii lama dhayo, qof iska buko halka iska yaalla lama baxnaaniye. Markay xaalkiisa ay arkaan, ka tala ahaan horta marka hore waxaanu siin lahayn inay xaalkiisa eegaan, kadibna goobta caafimaad ay geeyaan, kadibna qofkan u dhakhtarka ah ee la kulmay tala bixinta uu siiyo ay soo raacaan oo goobta wax lagaga qaban karo la geeyo, oo aan qofkii reer miyiga ahaa lagu cadibin inuu joogo, inuu baxnaaniyo, inuu iska haysto. Iminka waxaan dhakhtarka kula kulmay maalin dhawatalo Royal nin reer miyiga. Ninka reer miyiga nabar baa kaga soo dhacay ishaas, lafta ka sareyso kale way jabneed. Waxaa lagu yidhi waa lagu qalayaa 7 cisho kadib, inta marka laftaadan iyo cadkaadan iyo xal la daweeyo biraa lagu gelinaya. Wuxuu ii sheegay inuu iska kabmayaba 7da cisho ka hor. Waa perception isagu aaminsan yahay qofkii reer miyiga. Wuxuu ku leeyahay iyadoo laba kabinba ayay lafahayga jiidhkayga kaa aqaanaa, beri horaan meel ka jabo 3 cisho igu kabanto, halkaasina lug bay ahayd, feedhaha mare waxay iga dhaceen, waan iska kabmayo awriyaha raatiyey. Marka qofkii reer miyiga ahaa horta waxa ku yaalla oo ama uu aaminsan yahay inuu iskaba kabmaayaba, aan waxba u noqonaynba, waxan inuu iska bogsanayo. Ilaahay baa horta bogsiga bixiya. Qofka reer miyigiihina dee wuu ka caafimaad badan yahay qofka reer magaalka ah, oo waa qof exercise samaynaya, waa qof habeen iyo maalinba soconaya, waa qof dadaalo badan ay ku jiraan. Kolkaa qofka reer miyiga ahaa ee caafimaadkiisii badnaa awgeed iyo adkaysi badanoo u dhashayba wuxuu aaminaya inaanu waxba u noqonahayn xanuunada iyo xaaladahan uu ku jiro. Marka anoo barnaamijka ka faa'iidaysanaya, dadka reer miyiga ah waxaan kula talin lahaa inta wax laydinka qaban karo, inta xanuunkaagu uu yaryahay, inta wax yaroo aan macno lahayn aad ku bogsan karayso, xaaladaada caafimaad si dhow ula soco, ubadkaaga aad dhashay xaalkooga caafimaad si dhow ula soco, tala bixin fiican oo caafimaad mar walba iska warhay in gabadhi kaa dhiig beeshay. Waxaad arkaysaa gabadh uur leh oo hooye ah oo miyi joogta oo xoolo raacda oo maad aragtay ariga aroorisa oo hawl badan haysa oo ubadkii wax u karisa oo waxaasoo dhib iyadii ay ku dhacayso, oo dabadeedna lagu odhanayo waxba way cuni weyda oo cuntadiiba iska dayso, waa taa gebigeedba dhiiggii goosatay. Ninkii reer miyiga ahaa markuu soo qaado dhakhtarkii keeno, isla markiiba waxa la odhanaya dhiig baa lagu shubaya, gabadhii ma dhali karto, qalliin bay ka gelaysaa. Marka waxaasoo dhan wuxuu ku xallin kari lahaa haddii markii horeba uu gabadhiisii xanaanaysto oo uu caafimaadkeedii iyo daryeelkeedii karba halkay marayso, dhiiggii ma ka dhammaaday, ma wax dhiba baa kusoo kordhay, ma dhali karaysaa, xaaladeedu siday tahay. Haddii intaasoo keliya marka hore ka warhayo, de waxaana qarashaya, waxaana hawlo ka baxayso. Haddii doonto gabadhiba inta lasoo siday dhexda kaga dhimanayso oo la odhanayo way umul aroortay ama dhiigbax baaba ku yimiba, inta miyi ugu dhasho dhiig ay xamilaysaaba aanay jirin oo la odhanayo waa taa dhiigbax u dhimatay, inuu marka horeba xaalkeeda caafimaad, gabadhiisa, ubadkiisa iyo naftiisaba uu ka warhayo oo wax kasta xilliga wax ka qabad leeyihiin uu si fiican uga warhayo. Taas markaa waxay keenaysaa in marka hore ka hortagii ay sameeyaan, marka dambena daaweyn fudud ay helaan, marka dambena ay xal wacan oo nolol wacan bay ku noolaanayaan. Sidii dhibirsaneed ee awal horeba ay isku daweyn jireen oo ay u doonan jireen qofka marka xanuun ku yimaado, war hebel aw hebel baa daweyn jiray ama sheekh hebel baa qur-aan ku akhri jiray ama hebel baa dhirta yaqaanay, inay maantana dee dhakhaatiirtooda iyo caafimaadkooga ay u yimaadaan oo halkii ay caafimaad ay ka helayaan ay yimaadaan. Wasaaradda caafimaadkana waxaan u jeedin lahayn in bulshada reer miyiga caafimaadka ay u daadejiso oo ay goob kasta ay ka heli karaan cid ama soo refer gareyso oo dhakhtarka weyn usoo gudbiso oo goobta ugu dhowaa wasaaradda caafimaadka ay leeyihiin ama goobta waxay ugu qaban karaan ugu qabta haddii Ilaahay idmo.
Xamse, waad mahadsan tahay. Dabcan waxaad tahay madaxii wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Muguraanna dabcan waxa uu had iyo jeer diiradda saaraa sidii loo wacyigelin lahaa isla markaa loo jeedin lahaa dadka reer guraaga.
Muddooyinka dambe dadkii magaalada joogay, dadkii miyiga joogay waxaad moodaa inay isku mid yihiin, waxaana inta badan sababaa la leeyahay cuntooyinkan dambe ee ka imanaya dibadaha. Dadka reer guraagina muddooyinka hore waxay naga wanaagsanaayeen ama ay kaga wanaagsanayeen dadka reer magaalka ama dadka jooga bandarka ama dadka jooga magaalada, waxay cuni jireen wax soo saarka dalka ama dalka beeraha ama cuntooyinka dalka ka soo go'a. Muddooyinka dambe waxaad moodaa in dhinaca laga siman yahay, taasina waxa ay meesha ka saaraysaa adkaysigii dhanka xanuunada ee dadka reer guraaga. Taasi ma ku muuqataa?
Si wacan weeye. Horta waa qodob muhiima, waana su-aal fiican, Salebaan Haybarlaambadow. Waxaa jirta waagii hore ninka reer miyiga ahi waxa uu calaf ahaa waa xoolaha uu dhaqdo, wixii uu ka helo, ama cad ha ka helo ama caana ha ka helo ama subagba ha ka samaysto ama dalaga uu beeranayo ee wadankiisa uga baxaya, ee galeydii iyo garowgii iyo qamandigii iyo nooc walba lahaayo wadankiisba isna uga baxayeen. Waxa geedka aynu hubno ee dhulkeena ka baxay iyo xoolaha aynu hubno ee inooga dalageenii cunaya iyo doogeenii iyo cawskeenii iyo dareemadeenii iyo dhirteenii, labadaasba caafimaadkooga waxaynu hubnaa inay yihiin wax qofkii bulshadii reer miyiga ahayd ee ku noolaayeen ee u keenay inay waqtigaa dheer caafimaad qab fiican iyo nolol fiican ay kusoo noolaadaan oo halka ay kusoo gaadhaan. Qofkii reer miyiga ahaa ee hore haddaad u fiirsato manuu ilka beeli jirin. Waxaanoo cudur magaaladana ka jira ee macaan leh ee dhiikar leh ee nooc walba leh, dee dadka reer miyiga kumay dhici jirin. Sababta ugu weynna waxay ahayd cunto wacan oo fresh bay cuni jireen. Laakiin maanta reer miyigii waxay sameynayaan subagiiba inta Hargeysa usoo diraan bay saliid dib ugu bedelanayaan. Waa carqalad. Caanahoogii bay isi soo dhaafinayaan, kolkaasay beriisa sonkor dib ugu guranayaan. Markaa dee haddii cuntada laga siman yahay, cuduradana waa laga sinaanaya. Kolkaa dadka reer miyiga waxaan gaadhsiin lahaa inay cuntadoodii usoo noqdaan, qaabkoogii hore ay usoo noolaadaan, sidii hore ee u hidaaya dhaqanka ayadana cadkiisa iyo caanihiisa, subagiisa iyo hadhuudhkiisa uu cuno uu ku noolaado. Hadduu taa helo, noloshiisa waa qurux badnaanaysaa. Hadduu taa waayana, dee waxa weeyaan sida Hargeysa iyo magaalooyinka Burco iyo bariiska baasta loogu cunay, isna miyiga bariis iyo baasto weliba aan nafaqa lahayn, khudaar bay ku darsanoo salad bay ku darsanayaan oo intaasoo geedoo sharaaba bay cabayaan. Intiiba isagoo la unbu bariis qaraxa cuninoo isna uu ku dhigbeelaya, ubadkiisuna waa ku baaba'aya, noloshiisuna waa kusoo gaabanaysa.
Waad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Xamse Xasan Aw Cabdi, madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijka Maguuraan marti ku islamarkaana oo waraysi aan ka qaaday. Intaasi ayaan dhegeystayaal toddobaadka kusoo gabagabinaya barnaamijkii Maguuraan. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedintii, soo diyaarintii Salebeen Hebelaad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.